Inkastoo aad gaartay guulo badan, weli waxaa jira tabasho qarsoon oo aad dareemayso. Ha u oggolaan in noloshaada oo dhan ay ku dhammaato raadinta lacag ama raaxo. Ee xalka dhabta ahi wuxuu ku jiraa inaad akhrido hal aayad oo Qur'aan ah oo ka dhigaysa noloshaada oo dhan mid guulaysata. Ee haddaba nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan doonayaa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah oo run ahaantii aad ka heli doontaan in aan idila wadaago. Markaas ajligeeda waxaan rajaynayaa inaad nala joogi doontaan ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Muuqaalkeena ciwaankiisu wuxuu yahay: maxay tahay ujeeddada nolosha? Yacni ujeeddada aynu adduunkan u joogno maxay tahay? Allah subxaana wa tacaala muxuu adduunkan inoo keenay? Adiga calaa kulli xaal su'aashan ayaynu doonaynaa in aynu jawaab aynu ka bixino. Adiga runaantii waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, laakiin ilaa iyo dhammaadka waa inaad la socotaa muuqaalkan ayaad ku bagan doontaa hadduu Alle idmo. Salajligeeda weligaa ma dareentay in wax kaa maqan yihiin, xitaa haddii aad garatay yoolalkii aad naftaada iyo noloshaada aad u dejisay, xitaa haddii aad haysato shaqo, qoys iyo saaxiibo wanaagsan? Ma dareentaa marnaan qarsoon oo ku jira qalbigaaga? Yacnii inay wax kaa qabyan yihiin oo aad wax tabayso, in adoo markaasi hanti haysta, shaqo haysta, qoys iyo wax kastaba, ma dareentay inay wax kaa qaldan yihiin oo weli nolosha meel ay iska qaban la'dahay? Tani waa calaamad su'aal weyn oo qof walba markaasi qalbigiisa ay ka guuxayso, taasoo ah: maxay tahay ujeeddada la ii keenay adduunkan oo safar gaaban ah? Dad badan ayaa noloshooda oo dhan ku bixiya raadinta ujeeddadaas, laakiin waxay ka raadiyaan meelo qaldan. Waxay ka raadiyaan lacag, caannimo ama raaxo joogto ah, laakiin mar walba oo ay helaan waxyaabahaasi, ugu dambayn waxay ku soo idlaataa dhammaad aan wax faa'iida lahayn. Haddaba nasiib wanaag walaalayaal, jawaabta dhabta ahi maaha mid qarsoon. Haddaba sidaa la ajligeeda waxaan kula wadaagayaa dhowr qodob oo markaasi aad iyo aad kuu caawin doona. Qodobka koowaad markaasi waa inaad fahantaa ujeeddada dhabta ah oo aynu u noolnahay. Markaasi ujeeddada aynu u noolnahay maaha mid annaga aynu markaasi hal abuurkeeda aynu leenahay. Waa mid naloo dejiyey, waana mid ka weyn awooddeenna iyo rabitaankeena. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoogu caddeeyey Qur-aanka isagoo si toos ah ula hadlaya dhammaan aadanaha iyo jinniga, oo wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinni wal insa ilaa liyacbuduun", oo micnaheedu ay tahay ma aanan abuurin jinni iyo insi wax aanan ahayn inay aniga i caabudaan mooye. Waxaan u malaynayaa inay tahay Suuratu Addaariyaat inay ku jirto. Haddaba walaalayaal, ujeeddada nolosha waa hal: in aad Alle aad caabudid keliya, aad cid kale aadan la wadaajin, asigana aad noloshaada iyo rabitaankaada idil aad u dhiibatid. Inta badan waxay dadka qaar moodaan in cibaadadu tahay keliya inaad tukato oo aad soonto oo aad markaasi xajiso, sakadana aad bixiso, laakiin cibaadadu waa wax ka ballaaran arrintaas. Waxaan rajaynayaa inaad garatay. Qodobka labaad markaasi waa sidee loo noqdaa markaasi qof ujeeddo leh? Qofka ujeeddada noloshiisa fahma waa qof noloshiisoo dhan ka dhigay cibaado. Haddaba sidee taas loo sameeyaa? Waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo dhowr qodob. Qodob koowaad oo ah sax niyaddaada. Noloshaada dhan waxay isku beddeli kartaa cibaado waa haddii aad saxdo niyaddaada. Markaad subaxdii kacdo, ujeeddada koowaad ha ka dhigin shaqadaada, ee ujeeddadaada ka dhig in Alleh aad raaligeliso oo uu markaasi uu raali ka noqdo shaqadaada. Tusaale ahaan, wax kasta u baro in markaasi aad ugu adeegto dalkaaga, dadkaaga iyo naftaada. Oo markaas waa inaad niyeysataa. Wax kasta waa niyo. Niyo waa inaad wax kasta aad ku qabataa, markaas ajir ayaa kuu socda. Haddii markaas aad xaafadada ka baxdid oo aad markaasi aad iskuulka ama jaamacadda aad aadaysid, waa inaad niyeysataa. Markaasi Allah subxaana wa tacaala tallaabo kasta oo aad qaadid ajir ayuu kugu siinaya. Tusaale ahaan, waa inaad niyeysataa in aad waxbarashada aadid, kadibna aad waxbaratid si aad dalkaaga, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo naftaadaba aad wax ugu qabatid.
Tusaale, waxaan u qabanayaa si aan waxaas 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 aan u helo, si aan dalkayga ugu adeego, si aan dadkayga ugu adeego. Markaasi ajir ayaad ka helaysaa. Kubad haddii aad ciyaaraysid, haddii markaasi aad niyeysato in kubaddan ay ku tahay jimicsi, dhidid iyo aad iska bixinaysid, miisaan aad iska dhigaysid, firfircooni jirkaaga dhisaysid, si maalintaada si firfircoon aad wax u qabsatid, jimicsi haddii kaa tahay oo ay markaasi inaad matasho ama qaab kale iyo ciyaaryahaano iyo wax kale iyo maskaxdaada ku jirin, ay waxaad yihiin niyo wanaagsan, markaas ajir ayaad helaysaa ajir. Allah subxaana watacaala waa ka ina lahay wax kasta waxay ka bilowdaan niyada. Wax kasta waa niyo, inama alacmaalu binniyaat, waa ka Allah subxaana watacaala u lahay. Qodobka xiga waa shaqadaada. U shaqey si aad u quudiso qoyskaaga adigoo Alle dartiis ugu dheeraanaya xaaraanta. Qodobka xiga waa seexashadaada. U seexo si aad u hesho tamar aad caawa ugu cibaadaysato ama berita markaasi aad ugu shaqayso. Yacni markaad seexanaysid kole waa inaad niyeysataa ajar, oo aad niyeysataa inaad seexanaysid, aad soo kicaysid salaad subaxil hore, aad dukanaysid ama salaatuleyl usoo kicaysid, maalintaadoo idilna si wanaagsan oo cibaado iyo waxqabad aad ula timaadid. Qodobka xiga markaasi waa akhlaaqda wanaagsan. Cibaadada ugu weyn ee Allah kaa rabo waa sida aad ula dhaqanto dadka kale, daacadnimadaada markii aad ganacsade aad tahay ama markaasi aad arday tahay. Qodobka xigaha waa naxariistaada marka aad caawinayso hooyooyinka iyo aabbaha ama deriskaaga. Haddii aan dib ugu noqdo, waa inaad marka koowaad aad daacadnimo aad la timaada, marka xigta waa inaad naxariis aad la timaada, marka xigtana waa inaad cadaalad aad la timaada. Tusaale ahaan, marka aad wax kala xukumayso. Intaan waxay ka mid yihiin akhlaaq wanaagga. Haddii aad leedahay akhlaaq wanaagsan, waxaad xaqiijinaysaa ujeeddada noloshaada. Qodobka xiga markaasi waa inaad u diyaargarowdaa inaad dhistid dhulkaaga. Yani maxaan ula jeedaa? Ujeeddada noloshu waxay sidoo kale tahay inaad dhisto dhulka oo aad hagaajiso. Markaas Allah subxaana watacaala wuxuu inoo abuuray inaanu noqono khaliifooyin, yacni ganacsadayaal dhulka ah. Shaqadaada, xirfadaada iyo aqoontaada oo aad si hufan u isticmaasho waa cibaado weyn oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo adduunka ayaad wax kusoo kordhinaysa. Haddaba ugu dambeyn, walaalayaal, waxaan leeyahay markaad heshaan ama aad heshid ujeeddadaada runta ah ee nolosha, qalbigaaga wuu degayaa. Markaas marnaantu way kaa baxaysaa, sababtoo ah waxaad hadda og tahay in guushaadu aysan ku xirnayn inta aad hesho, balse ay ku xiran tahay inta aad siiso iyo sida aad rabbigaaga aad u tala saarato markaasi ama aad u raaligeliso. Marka aad Alle u adeegto, waxaad u adeegaysaa noloshaada, waxaad u adeegaysaa mustaqbalkaaga, waxaadna u adeegaysaa dalkaaga. Maanta ka bilow akhriso ducadan si aad u xaqiijiso in noloshaadoo dhan ay Alle u go'an tahay oo asiga markaasi uu ku leeyahay adiga. Oo u sheeg oo dheh: "Rabbiyow, noloshayda oo dhan adiga ayaa iska leh." Markaas Alle wuxuu ku siinayaa wax kasta. Adiga asiga u hibay noloshaada oo dhan, kadib asigaa kuu furaya jid kasta oo aad ku hamidid, baahidaada markaasi kuu daboolaya. Waxaan idin leeyahay, fadlan qaybta commentiga noogu reeb hal shay oo aad niyadda aad ku hayso, amaba hadday jiraan wax markaasi kaa dhex guuxaya, si aad ujeeddada noloshaada aad u xaqiijisid. Sidoo kale, haddii ay jiraan wax markaasi aad nagu soo kordhinaysid ama markaasi aad nala wadaagaysid, fadlan qaybta commentiga sidoo kale noogu reeb. Muuqaalkan kiis xiga intaynu ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.